Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay qorshe culus oo uu ku difaacayo aqoonsigii Somaliland, Ciro oo diyaariyey tallaabooyin waaweyn oo culus oo uu qaadayo. Haddaba maxay yihiin dhaqdhaqaaqyadan soo ifbaxaya? Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaadayo, Sheekh Shariif oo difaac ka galay Mirinaayo, abaabul ciidan oo ka socda guriga Shariifka, xogtii ugu dambeysay uguuristiisa xayndaabka Mirinaayo iyo Shariif oo diyaarinaya qorshe culus oo Villa Soomaaliya ka dhan ah, Deni oo u hanjabay mucaaradka Puntland, ciidamo uu la soo baxay oo lagu arkay wadooyinka Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan Puntland iyo Mareykanka oo duulaan qaadaya, xogta duulaanka dalku uu ku wajahan yahay iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee waa 2da bisha Juun, habeennimo Talaado ah. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad markan ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in uu si rasmiya markan u difaacayo Somaliland iyo aqoonsigeeda, kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay qorshe halisgeliyey jiritaankii iyo aqoonsigii Somaliland. Mareykanka ayaa horey u shaaciyey halis culus iyo sidoo kale tallaabooyin qalqal ku abuuray Somaliland, taasi oo dalal taageersanaa qaarkood shaki badan ay ka qaadeen. Waxaana tallaabooyinka Israel iyo Imaaraadku ay ku diyaarinayaan difaacidda Somaliland lagu tilmaamay inay tahay dhiig joojin deg deg ah oo loo arkayo in tallaabadani loo qaadayo hal arrin darteeda. Waxa uu diyaarinayaa Israel iyo Imaaraadkuba difaacidda Somaliland. Si gaar ah isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay arrinkani ka shaqeynayaan, iyada oo tallaabadan loo qaadayo si dardar leh oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyinkani loo dhaqangelinayo. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ahna tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay qaadayaan dhinacyadani in ay hadda socdaan, taasi oo ka dhigan in xoogga la saarayo ama diiradda la saarayo qorshihii ugu weynaa ee Imaaraadka uu ku difaacayo aqoonsiga Somaliland, iskaashiga amnigana uu kusii xoojinayo. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan iskaashiga amni ee hadda jira iyo dhaqdhaqaaqyadan culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey ay Imaaraadku diyaarinayeen, waxaa xigay tallaabooyin kale oo xasaasi ah iyo sidoo kale qorshayaal waqtiyadii ugu dambeeyey soo jiitamayey. Imaaraadku waxa uu diyaarinayey tallaabooyinkan qaybtood oo ahaa kuwii ugu cuslaa sidii uu u qaadi lahaa, waxaana uu dardar gelinayey qorshayaal kale oo xasaasi ah, loona arkayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markani u muuqato inay u qaadayaan laba arrimood darteed, waana in ay diyaar u yihiin Imaaraadku difaacidda heshiiskii amni iyo iskaashigii military ay hore ula galeen Somaliland, iyo in aqoonsiga oo ay u arkayaan faa'iido badan oo Imaaraadku uu helayo ay si adag u difaacaan si looga hortago qorshayaal halis ah ama xasaasi ah oo ay dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkan. Aqoonsiga Somaliland oo dunida gilgilay ayaa waxaa soo baxaya dalal hor leh oo ka hor imaaday arrinkaasi, sidoo kalena la muujiyey in ay qaadeen tallaabooyin dibandaabyo culus ah oo ay ku doonayaan inay ku dhabarjebiyaan Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigeeda, diiraddana ay ku saarayaan dalalkaasi qaarkood sidii ay u fashilin lahaayeen qorshaha arrinkan ku saabsan iyo mowduucyada waaweyn ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka loo qaadayo arrimahani waxay ahaayeen kuwo soo jiitamayey.
Waqtiyadii ugu adkaa iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadayay, iyada oo mar kale si xasaasi ah ay u qaadayaan dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn dhinacyada sida gaarka ah hadda ugu loolamaya sidii tallaabooyinkan loo qaadi lahaa. Imaaraadku waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn uga hor yimid arrinkan una diidan in markaasi dhabarka la jeediyo oo looga baxo qorshihii iyo heshiiskii hore loola galay Somaliland. Ciro ayaana u arkaya Imaaraadka saaxiib wanaagsan oo isku haya isaga iyo dowladaha kale ee caalamka oo qaarkood doonaya inay ballanka uga baxaan. Waxaa socda isdiidooyin waaweyn, iskaashi amni oo culus ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey taagnaa, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka arrinkan oo sii cuslaynaya ka dhigaya mid taagan, iyada oo weliba ay taagan yihiin qorshayaal waqtiyadii ugu dambeeyey la helayay in ay yihiin kuwo sii adkeynaya mowduucyada waaweyn. Arrimaha xasaasiga ah ee ku saabsan qorshahan iyo waxyaabaha la midka ah ayaana sii adkeynaya marxaladihii ugu dambeeyey ee Imaaraadku uu ku difaacayo tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland iyo sidoo kale badbaadinta danaha shaqsiga ah ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland, taasi oo waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa midka ugu horeeya ay diiradda saarayeen, iyaga oo xoogga isugu geeyey sidii arrimahan ay usoo afjari lahaayeen. Waxaana tallaabooyinkan haddaba ay ka dhigan yihiin kuwo door muhiim ah uu ka qaadanayo Imaaraadku sidii arrimahan loo horumarin lahaa. Weliba si tallaabooyin daacadnimo ay ku jirto ayaa lasoo wariyey in Imaaraadku u diyaarinayo qorshahan. Ciro ayaa diyaariyey dhankiisa qorshihii ugu weynaa ee Imaaraadka loogu abaalgudayo, iyada oo ay dardar gelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo ay kaga hortegayaan dhinacyadan ay ishayaan. Waxaana Ciro uu tallaabadan oo ah tii ugu weyneed u diyaariyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo qorshayaasha aqoonsiga, waxaana durbaba uu Imaaraadka ku abaalmarin doonaa heshiis weyn oo ay markaasi ugu wareejinayaan mid ka mid a mashruucyada ugu waaweyn ee Somaliland ka jira, si gaarana Imaaraadka loogu gacangelinayo. Markana haddii aynu eegno dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda tallaabooyin cabsi badan abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka guuray hooygiisii uu ka degnaa xarunta u dhow xayndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde ayuu degnaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ka guuray xayndaabkii garoonka isaga oo u guuray dhanka Miirnaayo oo ah aag dagaal oo weliba dowladdii Farmaajo la ogaa in lagu saaray kadib markii ciidamo ay soo buuxdhaafiyeen dhowr maalina halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamadii dowladda ee garabka mucaaradka iyo ciidankii filada taageersanaa xilligii Farmaajo 2022 ilaa 2021, oo la ogaa in uu dalku galay xaalad khatar ah, cabsi badanna xilligaasi abuuray. Mar kale Shariif ayaa damacsan qorshe lamida kaasi iyo abaabul culus oo ciidan oo uu ku doonayo in uu markaasi ku dardargeliyo qorshayaashan gaarka ah iyo arrimahan mowduucyada waaweyn abuuray, iyada oo la rumaysan yahay in Shariif Sheekh Axmed uu tallaabooyinkan ciidan u qaaday si deg deg ah, isaga oo difaac ka galay Mirinaayo oo la og yahay in uu yahay aag dagaal. Waxaana 10-kii bishii dhammaatay ee May, maalinkii banaanbaxa mucaaradka la qorsheeyey, Shariif sidan oo kale uu habeenkii ugu guuray xayndaabka garoonka Aadan Cadde, isaga oo u weecday dhanka Mirinaayo oo aag dagaal oo culus ah. Dowladda ayaana halkaasi ciidamo ku dulgeysay, iyada oo dhaqdhaqaaqyo hubeysan Muqdisho laga dareemay xilligaasi. Mar kale waxaa socda diyaargarow culus, waxaana abaabul ciidan uu ka socdaa hadda guriga Shariif Sheekh Axmed, iyada oo laga cabsi qabo in isku dhacyo ciidan ay dhacaan ama tallaabooyinka ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada ka imaan kara xayndaabka gudaha Mirnaayo iyo guriga Shariif oo hadda dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan ay keeni karto isku dhacyo iyo tallaabooyin ciidan oo ay markaasi u qaadi karaan dhinacyadani. Waxaana ay hadda u muuqataa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey Ay ku dhawaaqayaan dhinacyada mucaaradka oo ku goodinaya in markaasi ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahan ku saabsan, ayaana waxaa markaasi muujinayaan in tallaabooyinku ay yihiin kuwii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah ee hadda muuqanaya ayaana gaaray heerarkii ugu dambeeyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu ku diyaarsanayaa hoygiisa Mirinaayo, aaggaasi oo aag dagaal ah, waxaana ka socda tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay markaasi dhinacyadu ay qaadayaan, iyada oo qorshihii ugu weynaa ee arrinkan la xiriira oo ah in ciidamo la diyaariyo, abaabul dagaal halkaasi laga wado, sidoo kalena tallaabooyin militari lagu wajaho xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hindisay ama qorshahaasi uu keenay Shariif, isaga oo markaasi mucaaradka intiisa kale ka dhaadhiciyey in tallaabooyin military dowladda Xasan Sheekh looga hortago, xukunkana looga tuurataa, oo mar kale ka dhigaysa in abaabulka hadda socda iyo cabsida laga qabo tallaabooyinkani inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee abuuray xasilooni darro, cabsi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durbaba la dareemayo, taa oo ka dhigan in xaalka uu kasii darayo. Haddana waxa ay u muuqataa in mar kale la qaadayo wadadii 2021-kii Farmaajo lagu bixiyey oo Shariif uu doorbidayo, isaga oo difaac ciidan ka galay hoygiisa Mirinaayo ku yaala, halkaasi oo abaabul culus hadda uu ka socdo. Markaana haddii aynu eegno dhanka Puntland, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed oo ka dhana Deni ayaa si xowliya uga socda deegaanada Puntland. Warar aynu helnay ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in ciidamo tiradoodu ka badan tahay 500 oo laga soo ururiyey beelaha gobolka Nugaal tababar looga furay duleedka deegaanka Eyl, kuwaasi oo ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ku howlan ururinta iyo tababarka ciidamada, howshan waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo barbar socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka dhashay saluug ay qabaan gaar ahaan mid ka mid ah beelaha gobolada Nugaal iyo Mudug, waxaana sidoo kale kusoo biiray toddoba beelood oo degan gobolka Bari, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ku lahaa Boosaaso. Waxaa la ogyahay in ciidamo taabacsan Siciid Deni ay markaasi isku dayeen inay ka hor istaagaan shirkii beelaha Bari, balse shirku ugu dambeyn wax uu qabsoomay iyada oo ay jiraan xilli cadaadis iyo xaalad awood sheegasho ah lagu hor istaagi rabay. Ururinta ciidamada oo ka dhalatay fikradda xildhibaano Puntland ka tirsan iyo siyaasiyiin saluugsan maamulka Deni waxaa sidoo kale taageeray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Puntland kasoo jeeda oo xilal ka haya dowladda federaalka. Siyaasiyiintan ayaa muujiyey taageero, iyaga oo ku dhiirigeliyey dhinacyada wada dhaqdhaqaaqyada inay xoojiyaan kacdoonka xilli ay jiraan ballanqaadyo dhaqaale iyo mid hub intaba la xiriirta. Waxaa laga cabsi qabaa in tallaabooyinkan ay sii socdaan, maadaama beelo badan ay haatan raacayaan wadadii beelo kale oo horey u samaystay ciidamo aan ka amar qaadan xukuumadda Deni, taa oo cabsi badan abuurtay. Dhanka Deni waxaa laga soo xigtay inuu ku hanjabay inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn. Maamul goboleedka Puntland digniino culus ayuu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midka ciidanba ka wada deegaano ka tirsan Puntland. Sida markaasi uu la baahiyey, qorshayaal ay wadaan mucaaradka Puntland ayaa abuuray xaalad cabsi ah. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa ku hanjabay in xukuumadda Puntland ay gacan bir ah ku qaban doonto siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta saluugsan nidaamka Siciid Deni ee dhaqdhaqaaqyada ciidan hadda wada, waxaana uu sheegay in aysan ka hor imaan karin maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo ee Puntland. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa la rumaysan yahay inuu wado qorshihiisii ugu dambeeyey ee dagaal ee Iiraan uu ku qaadayo, iyada oo la ogaaday in Mareykanku uu diyaariyey qorshe deg deg ah. Mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday abaabullo kala duwan, waxaana tani lagu ogaaday inay tahay mid ka mid a qorshihiisii ugu dambeeyey Ee uu kusoo afjarayo dagaalka Iiraan. Waxaa Mareykanku uu ku bixinayaa dhaqaalihii ugu badnaa sidii uu uga log furan lahaa dagaalkan. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn, iyada oo ay u muuqato in ay markaasi kasii darayaan xaaladahan oo ay yihiin kuwii ugu dambeeyey, sidoo kalena u muuqanaya Mareykanku in uu xaalad kale gelayo marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, iyada oo weliba dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin in tallaabooyinkan ay mar kale kaga sii darayso xiisadda Iiraan iyo Mareykanka. Waxaana ay duqeymo ay isweydaarsadeen kadib wadahadaladii socday maalmihii lasoo dhaafay ay abuureen xasarad cusub iyo xaalad siyaasadeed oo kacsanaanteeda weli dunida ay hadal hayso. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.